Horta Ilaahay baa mahadle. Ilaaha maanta Axmed Xaaji oo jiifkeennina ila fadhiisiiyey, innagoo nabad qabnana isu keenay baa mahadle. Waxaa la yidhi qofka aan dadka u mahadnaqanin Ilaahay uma mahadnaqo. Booskaa aan jooga maanta waxa ka ahaydeen tiimkiina halkan fadhiyaa qayb lixaad leh, waananu soo baxay, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Waxaa jira dad fara badan oo
Oday xaggaa ka mari.
Dad fara badan oo inaga soo horjeeday oynu maanta xildhibaankoodii nahay baa jira. Kii inaga soo horjeediya innaguba maanta dad isku midabayno anubaa wada xildhibaana. In la iscafiyo oo la isa saamaxo na waa waajib. Waxaan maanta qadadan aan u sameeyey inaan qof qof idinku mahadnaqaan doonayaa dagaalkii adkaa ee cuslaa ee aa ila soo gasheen ee aydaan maalin keliya iga caajisin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa inaadan waa mahadsantihiin oo waa mahadsantihiin. Maantoo keliyana maaha noloshu, maantoo keliya maaha damcuna, maantoo keliya maaha. Berri buu imanayaa, saa dambuu imanayaa, saa kuun buu imanayaa. Qoladiina halkaa fadhida waxaa loogu talagalay inaynu guuldarraysano, laakiin waynu guulaysanno. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Kol maanta haddaynaan madaxa hoos u foorarinayn aynu taaganay, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Waxa dambee soo socdana arrin baa laga yeeshaa, waa la isu yimaadaa. Dad wada dhashay baynu nahay, maalin walba kaboodadiisu qaawan tahay aynu tabantaabino. Igana dhowaana mahadsantihiin 100,000 oo jeer.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aada iyo aad baanu haddaanu nahay mujtamacii kuu codeeyey, taageerayaashaadii, aada iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa xuskaadna xustay. Wax badan baanu usoo taagnay doorasho, ama golo baarlamaan ha noqoto, ama golo deegaan ha noqoto, ama mid madaxweyne ha noqotee, wax badan baanu usoo taagnay. Ninka koowaad ee lagu soo noqda, kii koowaad ee markay doorashadu dhacday dib xaflad loogu dhigay loo mahadnaqaatay.
Alxamdulilah.
Maanaan arag 26-kaa sannadood intaa aan joognana cid dooranaynay marka ugu horreysa mooyaane wax dib loogu soo noqdo. Sog waan sug.